Nimcooyinka cadiimka ah oo Ilaahay uuna siiye waxaa ka mid ah nicmatu samci waalbasari waalfu'aad. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Aragga aad arkaysid wax waa nimco cadiim ah, maqalka aad wax maqlaysidna waa nimco weyn, caqliga aad wax ku fahmaysidoo Ilaahay uu ku siiyena waa nimco cadiima. Saddexdaba dad laga qaaday oo aan saddexdaba haysanin baad habeen iyo maalinba aragtaa. Imise indhoola aragtaa gacanta la hayoo la hagaya, xaraf Qur'aana aan musxafka ka akhrisan karin, waxaa hortiisa yaalla hadduu dab yahay aan ka leexan karin, imisaad aragtaa? Maqalka imise dhagala oo faraha in loo fiiqfiiqa mooyaane aan waxba fahmahayn, oo waxaa khayr la dhegaysanaya aan dhegaysan karin, oo Ilaahay dhegihiisii awday, mise aragta? Mid caqliga laga qaaday oo xirxiran, marna fakanaya, dariiqaas maraya oo qaawan, xibnaha aad leedahay oo kala leh, xoogga aad leedahay oo kala leh, orodka aad ordi kartid oo kale ordahaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida adiga kuu khalqay Ilaahay u dhammaystiray, meel yarna laga maroojiyey oo wax allaaliya wax kaaga muuqda aan la arag, xaarkay kaadida isku daray, imise aragta? Nimcadaa cadiimka ah oo Ilaahay intaas qoortaadaa marka madaxaaga keliya aad ku fakartid, waxaa nimco cadiima saaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo maxabadiisa ay kugu bixinaysa. Wuxuu yidhi Qataada: man tafakkara fii khalqi nafsihi calim. Qofkii abuuristiisa Ilaahay khalqay ku fakara wuxuu ogaanayaa annahu inamaa luyinat mafaasiluhu lilcibaada. Wuxuu ogaanayaa xibnihiisaanba in loogu talagalay Ilaahay cibaadadiisa in loo layliyey buu ogaanaya. Waxaa xibnahaagu isku dhafandhaafayaan oo caqliga laguu siiyey oo aragga laguu siiyey oo maqalka laguu siiyey oo xibno aad rukuuci kartid oo aad mar sujuudi kartid oo aad mar istaagi kartid, waxaaba aad ogaanaysaa buu yidhi in xibnahaagaba loo layliyey oo loo abuuray cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Amniga aynu haysanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ina siiyey baa nimcooyinka waaweynkaa ka mid a. Nebiyullaahi Ibraahim baa u duceeyey beledulxaraam, markaasuu wuxuu hormariyey amniga. Rabbi ijcal haada baladan aamina ayuu ugu duceeyey. Ilaahw aamin ka dhig. Gurigaagaa ka soo baxaysaa, salaaddii jamaacadaa imaanaysaa, shantii salaadoodba jamaacaad ku tukanaysa. Markaasaa dariiqa meeshaa rabtay iska maraysa, meel alla meesha rabtid baa iska maraysa. Markaasaa seexanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku xifdinaya oo ku ilaalinaya. Waa amni cadiima. Nimcadaa iyadaa Ilaahay waa mid looga shukrinayo oo loo baahan looga shukriyo. Nimcooyinkaa faraha badan Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tarow ana Allaha sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard. Miyaynan fiirinayn waxaa Ilaahay idiin sakhiray samaawaadka iyo arlada? Wa asbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu idiin taam yeela dushiinna oo ku daboolay nimcooyinkiisa waaweyn, mid muuqata iyo mid qarsoon, mid daahir ah oo la arkayo iyo mid baatin oo gudaha ku jirta oo qarsoon. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo dhammaystir. Nimcadaasi waxay u baahan tahay shukur Ilaahay in loola yimaado, shukriga Ilaahay in loola yimaado. Shukriga nimcada Ilaahay looga shukriyana laba arrimood baa ka dhasha: qayd lmawjuud wa sayd lmafquud. Qayd lmawjuud waxa weeyaan shaygii joogay oo nimcadii aad haysatay ahaa in aad dabartid oo kuu dabranaado ousan kaa fakan. Saydulmafquudna waxa weeye shay kaa maqan ayaa Ilaahay markaa ku shukrisid baa shaygaas wuxuu kugu noqonayaa damin inaad u dhigatid. Shaygii aad weyday damin buu kugu noqonaya, kugu soo dhaco. Shukriga Ilaahay marka waxaad haysatidna waa kuu ilaalin, waxa kaa maqanna waa kuu soo ugaanaya, waa kuu soo xaraynaya. Ilaahay baana yidhi: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad Ilaahay ku shukrisaan, Ilaahay waa idiin ziyaadinaya. Macnaheedu waxa weeye wixii hore oo jooga Ilaahay waa idiin baaqi yeelaya, ziyaadana Ilaahay waa inkugu daraya. Kii horuu dabraya, shukrigu ku haynaya, midkaa maqanna Ilahay waa kugu siinaya subxaana wa tacaala. Arrimaha kuugu kaalmaynaya inaa Ilaahay ku shukrisid Saddex arrimood baan ku soo koobayna: التأمل في نعم الله واستحضارها في كل لحظة وحين. Inaad Ilaahay nimcooyinkiisa aad fiirfiirisid, mar kastana qalbigaaga ay xaadir ku noqdaan Ilaahay nimcooyinka uu kuu galay, marna aadan iloobin oo nimcada Ilaahay aad ku fakartid, maskaxdaada aad dhaqdhaqaajisid, waxaa nimco haysatid aad dib u fiirisid. Dadka in badan oo ka mida waxay haystaan nimcooyin kala duwan, hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la cabo, hadday tahay wax la xirto, hadday tahay guryo la dego, hadday tahay gawaari la raaco, hadday tahay caafimaad, hadday tahay aqoon, hadday tahay amni, wax aad u fara badan bay haystaan. Maca daalika ma dareensana. Maxaa yeelay caaday u noqotay. Lam yafqiduuha yowma min alayaam, maalin ay waayeen baaba jirin, maalin ay gaajo qabatay baan la arag, maalin oon qabtay baan jirin, maalin dhar la'aani ku dhacday, maalin guri la'aani ku dhacday, maalin baabuur la'aan ku dhacday, maba ogaba, dareenkaas maba qababa. Siday markay caado la noqotay oo asaga la noolaatay nimcadaasi, buubasan dareensanaynbaba nimcadaa iyadaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat Allaahi calaykum. Wardadow, xasuusta nimcada Ilaahay, xasuusta nuucyadeeda kala duwan. Hal min khaaliqin hayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard? Ma Ilaahay waxaan ahayn oo khaaliq ah oo samaawaadka iyo arlada idinka biilo, idinka arsaaqaa jira? Laa ilaaha ilaa huwa faannaa tu'fakuun. See laydin leexiy? Ilaahay waxayn ma jiraan. Alla khaaliq alla aan haynoo la caabudo cibaado xaqii ma jiro. Alla keligiis baa cibaado mutaysta, alla keligiis baa nimcada in looga shukriya kaa rabaa. War nimcadaa Ilaahay xasuusta. Arrinka labaadi waxa weeye qof kasta inuu eego oo fiiriyo dadka ka hooseeya oo ka liita, hadday tahay caafimaad, hadday tahay coodyari, hadday tahay gaajo iyo dhibaato kale, hadday tahay amni la'aan, kuwa kaa liito kaa hooseeya bal fiiri. Arrinkaasi wuxuu kugu xambaarayaa waxaagu inay qiimo kula yeeshaan, inaad ogaato Ilahay inuu kuu nimceeyo. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: unduruu ilaa man huwa asfalu minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. War duulka idinka hooseeya eega, kuwa idinka sarreeya ha eeginina. Fahuwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allah. Arrinkaasaa awlo ku ah oo u habboon inayna nimcada Ilaahay xaqirin oo ayna liidin. Riwaayadda kale waxa weeye: man nadara ilaa man fudila calayhi fi lmaal falyandur ilaa man huwa asfalu minh miman fudila calayh. Qofkii eega qof laga hanti badiyey oo ka dhaqaalo badan oo dhaqaalo iyo xoolo looga fadilay, qofkii arkaa ha fiiriya cidda asaguna uu ka sarreeyo. Kuwa aan xala seexan baa jira. Haddaad aragtay midkaa xoolo badan, fiiri kuwa aan xala seexan baa jira oo gaajo la seexan waayo. Duulkaa kaa hooseeya markaa eegtid, waxa weeye qanaaco ayaa ku taabanaysa. Ibnu Jariir wuxuu yidhi raximahullah, xadiidkaasi wuxuu kulminayaa anwaac fara badan oo khayrka ah buu kulminaya. Markaasuu wuxuu yidhi: lianna alinsaana idaa ra'aa man fudila calayhi fi dunya, waayo qofku hadduu arko qof adduunyada laga dheeraysiiyey, dalabat nafsuhu mila dalik, naftiisu waxay dalbaysaa sidaa oo kale in la gaarsiiyo. Wastasqara maa cindahu min nicmat illaah, wuxuu yaraysanayaa oo liidayaa nimcada uu haysto Ilaahay uu siiye, waxba la noqon mayso. Wuxuuna ku didaalayaa inay adduunyadu u ziyaado oo ninkaa uu ka daba tago ama uu ka daba dhowaado ayuu ku didaalaya. Wa ama idaa nadara fii umuuri dunya ilaa man huwa duunahu fiiha, hadduu laakiin fiirin lahaa dadka asaga ka hooseeya umuuraha adduunyada, waxaa u soo bixi lahaa daharat lahu nicmatullaahi calayh, waxaa u soo daahiraysa oo bannaanka u imaanaysa nimcada Ilaahay uu u nimceeyey buu arkaya. Markaasu wuxuu ka dhaxlayaa ashukr, inuu Ilaahay ugu shukriyo iyo inuu tawaaduco oo Ilaahay u tawaaduco ayuu ka dhaxlaya. Arrinka saddexaadi waxa weeye inuu ogaado qof kastoo Ilaahay u nimceeya nimcadaas maalinta qiyaamaha in la isweydiinayo. Ilaahay baa yidhi: uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nimcada waa la isweydiinaya. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalkaaga iyo araggaaga iyo qalbigaaga dhammaan aakhira waa la isweydiinaya.
Ilaahay maalinta qiyaamaha addoonka wuxuu ku leeyahay: alam asixa laka jismak? War miyaanan jismigaaga caafimaad kuu siin oo aanan caafimaad ku siin? Wa arwiika min almaa'i albaarid, biyo qabowna miyaanan kaa waraabin oo biyahaa socda oo nimcada ah miyaadan waraabin? Waa la weydiin. Fii saxiixi Muslim nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaquulu allahu lilcabdi yowma alqiyaama, Ilaahay addoonka maalinta qiyaama wuxuu ku odhanayaa: alam ukrimka, miyaanan ku karaamay? Wa usawidka, miyaanan madax kaa dhigin? Wa usawijka, miyaanan kuu guurin oo xaas aadan yeelan? Wa usakhir laka alkhayla waalibil, fardaha iyo geela miyaanan kuu sakhirin? Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay nimcooyinkuu xasuusinayay ka mid tahay hantida Ilaahay uu siiyey, ahalka iyo xaaska uu ku dhowrsoon yaho Ilaahay uu siiyey, sharafta iyo magaca Ilaahay uu siiyey, karaamada guud oo Ilaahay uu huwiyey. Walaqad karamnaa bani aadam. Ilahay waa ku weydiinaya maalinta qiyaama. Markaasuu leeyahay: bala, haah, way jirta, hal xaba ma inkiri karo. Afadananta annaka mulaaqii baa Ilahay le subxana wataala. Ma ku xisaabtantay oo ma yaqiinisay aniga inay la kulmaysid? Markaasuu leeyahay maya, waa kaafirkii wey. Markaasaa Ilahay leeyahay: fa innii ansaaka kamaa nasiitani, saad ii halmaantay baan maanta kaaga tegaya. Khalaas, saas halkaa naarta looga tegay. Haddii nimcadaa la waayo, shukrigeeda la waayo, macaasi lala yimaado, nimcadaasi waa zuulaysa, wayna baaba'aysaa ogale. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. إلهي baa tusaale u yeelay subxana wa tacaala magaalo aamin ahayd oo risqigeedu meel walba ka imaanaya, waa Maka. Fakafarat biancumi illaah, waxay ku kufrisay nimcooyinkii Ilaahay bay ku kufrisay, Nebi Maxamed bay beenisay, aayaadkii Qur-aankaabay diid. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Markaasaa Ilaahay gaajo iyo amni darro Ilaahay ku qabtay subxaana wa tacaala. Aaminay ahayd, amnigii Ilaahay qof buu ugu bedelay. Risqigeedu meel walbuu ka imaanahayay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waa ugu nimceeyey, Ilaahay gaajo ugu bedelay subxaana wa tacaala. 7 sano ayay mufasiriintu yidhaahdaan ayaa cuquubadaas Ilaahay ku qabtay subxaana wa tacaala, ilaa reer marka ay harkaha cuneen oo lafihii xoolaha baktiye intay soo qaadeen oo dab saarsaareen oo tumeen ay cuneen oo neefka baktiga ay kala boobahayaan. Cuquubadaasaa Ilaahay saaray subxaana wa tacaala. Aayadduna waa caam, reer Maka keliya khaas kuma aha. Zaman kasta iyo wakhti kasta oo la joogo, qoomkii Ilaahay nimcadiisa ku kufriya oo shukrigeeda la imaan waaya, sidaasaa u dambaynaysa. Araggaaga u adeegsa daacada Ilahay inaad ku dhegaysato, xibnahaaga u adeegsa waajibaadka iyo khayraadka inaad ugu degdegtid. Cimrigaaga waxa ka haray ma ogid, saacad inay kuu dhiman tahay, inay maalmo kuu hartay, inay sanawad ay kuu hareen ma ogid. Xilliyada aad jaaniska leedahay wakhtigaaga ha beerdarayn, wax ka mida diinta Ilaahay sii, diinta Ilaahay dhegaysigeeda iyo khayrka dadusheegidiisa in badan kaga qayb qaado. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز، برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.